Markaan luuqadda aan soo dhammayno, waxa ugu horeeya inay labada akademiya shaqana siiyaan. Somali PEN waa meel nafarnima loogu shaqeeyo. Inay labada akademi yirahdaan maryaa afka yaqaano. Xitaa anaga ardadeen waxaan u sheegnaa ama saaxiibadeena Somali PEN waxaan yiraahdaa, haddaan meel tagno yaan shahaadada laydinku qiimeyn ee aqoontiina ha laydinku qiimeyn. Intaad meel fadhiisataan imtixaan gala, inaad imtixaan gashaan isku daya oo imtixaan aad inta gashaan oo aqoontiina bal dadka tusa. Laakiin haddaad shahaado tustaan, yaanan maxaa taqaanaa kaliya ayaa taqaanaa yaan la gelina. Annaga kaliya waxaan naqaan dadka aan tusna shahaadada ayadii ahaat, shahaadadaasaan wadanaa dhaha, war waa yaa laydinku ixtiraamina, shaqaha laydin siiyey. Macallin Siciido, waxaan ku faraxsannahay ardada meesha ka muuqataa ujeedo dhammaantood hadda dhammaantood waa wada shaqeeyaan, shaqaale oo jaamacadeed iyo iskuulaad waxaasay ka shaqeeyaan. Waa sax, qof kasta macallin ma noqon karo. Isla annaga qaybo naga midaa jirto oo macallimiin aan noqon karin. Qofkii macallin aan noqon karin oo shuruudaha ama nidaamka macallimiinta aan buuxin karin, isagana meelo kale iyo hay-ada xafiis tiray, xafiiskaana dega, korontadaana lacag la'aan idiin tahay, musqushaan biyahan lacag la'aan idiin yahay. Maalintaa wax qabtaanna, haddaad wax samaysaysaanna, haddaad 50% ama half idin siin doonaa. Jaamacadda Green Hope yaa si gaar noo soo dhaweysay oo xafiisna siisay marka si lacag la'aan. Marka jaamacaddii, maadaama aan jaamacaddii ay noo dhoweyd, waxaan ku fikirnay oon dhahnay, bar aqoontiina see isbeddel u samayn kartaan. Guddoomiyaha jaamacadda u imaanay, Ustaad Mustafa, ani iyo Dhiciso markaa soconay, waxaan weydiinay Ustaad Mustafa, waxaan ka shaqeynaa afkii, waxaan nahay macallimiin Soomaaliga dhigto, haddana ahaan takhasus uma lihin oo macallimiinta marka magaalada ka shaqeyso laba macallin magaalada Soomaaliga dhigaysay. Macallin la yara af Soomaali waa dhigi kartaaye dhig la yara oo buugga ama maadooyinka marka la qayqaybihaye la yiraahdo war Soomaaliya soo haray, macallinka Ingiliishka ama macallinka Carabiga ama macallinka taada la yiraahdo loogu daro, iska dhig, waa dhigi kartaa, waa Soomaaliya, isaga dhig. Isagana markuu fasalka soo galo ilmaha uu ku yiraahda waa akhrisan kartaan, soo akhriya. Iyo macallin isaga maadada jeclaa oo iskiis isaga u diyaarshay oo maadada jeclaa iyo suugaanteedii, naxwaheedii waxaas xiisayn jiray oo isaga diyaariyey. Ustaad Mustafa waxaan ka codsanay, waxaan weydiin, guddoomiye, suurtagal ma tahay in jaamacaddu ayna siiso ama ay noo furto kuliyad af Soomaali ah? Marka Ustaad Mustafa saa kulligii waa joogaa, guddoomiyaha saan ka hadli doona waxyaaba uuna weydiiyey. Marka wuxuu dhahay, way fiican tahay, laakiin waxaa ogtihiin kuliyad marka la bilaabayo waxyaabo badan u baahan tahay oo ugu horeeya manhajkii iyo nidaamkeedii iyo qaab dhismeedkeedii u baahan tahay. Idinku maxaa kusoo tala gasheen? Agaa ka tirsan tihiin, waxaa ka tirsan tihiin Somali PEN. Idinku ma jirtaa ama culays waxaa soo aragtay? Annaga waxaan dhahnay wax ma awoodno, laakiin hal fursadaan haysanaa jirto oo jaamacadda Jigjiga oo Ustaad Macalin Maxamuud uu joogo, taasaa wakiilkeenna halkaa joogo, isagaan kugu xiri karnaa, isagaa la sheekaysan kartaa, wixii idinka quseeyeen idinkana ka qaata oo aan oo labada jaamacad ay wadaagi karaan. Wixii aad weysaan, bal ustaado, wax walbaa la diyaariyaa, diyaarin sameeya. Annaga marka ardaydiina aan hay codsada wax noo sameeya, bal fursadna siiya. Wuxuu nagu dhaha, bal waay, annaga aan soo tashan idin dib isugu noqda. Waxaan maleeyahay muddo 4 bilood camal ay qaadatay ustaadka xiriirkii wixii uu sameeyey. Doctor Afrax, Allah naxariista, isaga noolaa Afraxay marka warqad u direen jaamacadda, si fiican uu kaga soo jawaabay inuu diyaar u yahay, uu caawin doono, uu garab taagan yahay. Waxaasoo waa ballanqaad badan hay'adda AGA u sameysay. Jaamacadda way ku dheeratay. Waxaa la bilaabay in af Soomaaligii kuliyaddii la aasaaso. Inkastoo fiicneedoo kuliyadda luuqadaha inay Soomaaliga kasii baxday ahayd, haddana jaamacaddii tabartii awoodda jirtay iyo baahideennii oo inaan kuliyadda luuqadaha sameyno oo marka major iyo minor ornaysay ahaato, waxaan dhahnay, ustaadoo, suurtagal ma tahay adduunka ma ka jirtaa kuliyad keligeed taaganoo af iyo suugaan la yidhaahda? Ma ka jirtaa? Hadday ka jirtase, si wax nalagu beeqaamin karo wax un hala bilaabo. Oo marka waa aaminsannahay oo markay luuqad timaaday iyo markay suugaanta labay kala tahay, wax un wax la yidhaahdo meel aan ku xoogannahay iyo meel xoogaa aan gacan labaad u nahay ama major iyo minor wax la yidhahda noo kala sameeyo, bal suugaantina aan ku xooganaan iyo dhaqankii afkiina hanoo noqdo, xataa wixii labaad hanoo noqdo. Adig jaamacadda way dadaashay, xoogay samaysay, dhaqaalo badanay gelisay. Waa ustaadka waa weli waxaan aaminsanahay in xoog badan, in dhaqaalo badan uu kaga baxay. Jigjigay safare iyo wakiilo u dirsadeen, halkaasay la soo fadhiisteen, manhajkii wixii isqusay waa laga soo wada qaatay, laba jaamacad heshiisay wada galeen. Macalin Siciid oo dadaal badan kadib kuliyaddii waa la furay 2020-kii. 2023-kii yaa laga soo qalin jabiyey oo ardadan hadda ujeedo Somali PEN ay ka mid tahay. Marka Somali PEN xubnaheena markaan barnaamijka furayno ilaa iyo markaa waxaan ahaynay 45 xubnood. Marka 37 ka mid a ajiibtay, inkastoo laba ka mid a naga dhimata, Allah naxariiste, oo hadda macalinka ugu dambeeyay oo 2 toddobaad aasan yahay, iyo Ustaad Cabdinaasir. Inteena kale waa ka intaa soo qalin jabisay ahayd. Macalin Siciid markay noqotay, isla Somali PEN waxaa ku jira xubno kaleeto. Xubnaha kale Somali PEN ka midana hadday dhigtaan oo jaamacaddiiba oo kuliyad dufcadda soo hadda soo bixi doonto iyo iyagana qayb ka yihiin. Marka waxaan markaan gaarno 2024, 2025, Somali PEN dhammaantood waxay noqon doonaan jaamiciyiin oo luqadda afka Soomaaliya ku wada takhasusay, xubnaha Somali PEN dhammaantood awoodda iyo.